Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba Lafta Gareen oo muddooyinkii lasoo dhaafay saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wakhtigan waxa uu garab iyo gaashaan u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka. Haddaba wakhtigan maxaa ku soo aadiyey in Lafta Gareen uu ka soo weecdo dhanka iyo Farmaajo, isagoona taageero siinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Warar hordhaca oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ciidamo ka soo dirayo Baydhabo si ay gaashaan ugu noqdaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina ay ula dagaalamaan fikirka guracan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya qoraalka Farmaajo uu soo saaray oo ku jirta jumlad uu ku qiranayo in looga adkaaday dagaalka. Haddaba dagaalka looga adkaaday waa dagaalkee? Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qoraalkaasi Farmaajo ka soo baxay xafiiskiisa iyo jumladda uu ku qiranayo in looga adkaaday dagaalka ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda guud ee Soomaaliya. Haddaba ujeedka kulankaasi iyo waxa ay ka damacsan yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo waxa xilligan ku soo aadiyey ayaan daawadayaal falanqayn ku samayn doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Bashiir Raaga Shiraar oo ahaa ganacsade caan ah, islamarkaasina Muqdisho ku xanuunsanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, oo maanta ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wara ayaan daawadayaal idinkaga eennaa. Bashiir Raage waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka. Wararkii ugu dambeeyey geeridiisa ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahintooda isla eegi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen oo ugu horeyn ka hadlay dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wuxuuna sheegay inay weli ku rajo wen yihiin in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xusay in khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareeya uu dib u dhac u keeni karo dalka iyo doorashadii la filayay inay Soomaaliya ka dhacdo. Wuxuu sheegay in si looga hortagay inuu dalka galo xaalad hubanti la-aan ah ay sii wadi doonaan dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay soo saareen qoraallo iska soo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu shalay soo saaray ku sheegay inuu awood dhimis ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu horey ugu wareejiyey qabashada doorashada iyo qorsheynta, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qoraalkaasi ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka, islamarkaasina uusan u hoggaansami doonin. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno qoraalka Farmaajo ayaa waxaa laga dhexlay jumlad uu ku qiranayo in dagaalka looga adkaaday. Warqadii shalay ka soo baxday madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee uu ku sheegay inuu ku hakiyey awoodaha ra-iisul wasaare Rooble, waxay xog weyn ka bixisay halka uu marayo dagaalkooda. Waxaa warqadda ku jirta jumlad uu Farmaajo ku muujiyey in dagaalka looga adkaanayo, welibana halka ugu muhiimsan oo ah maamulka dhaqaalaha dowladda. Farmaajo ayaa jumladaasi ku yidhi markuu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo iskuday ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan u isticmaalid hay-adaha qaarkood, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgal ah.
Qayladhaanta Farmaajo ayaa la xiriirta xog aan horey u baahinay oo ahayd in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu maamulka maaliyadda hay-adda NISA ku wareejiyey agaasimaha uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyada oo xilka agaasinka NISA ay ku loolamayeen Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey oo uu magacaabay Farmaajo. Ayaa u gacangelinta maamulka maaliyadda hay-adda ee Bashiir Goobe waxay ka dhigan tahay in loolanka uu isaga ku adkaaday. Waxay tani sidoo kale keeni doontaa in ciidamada Duufaan ee NISA oo Farmaajo taageersan aysan helin mushaar haddii aysan soo raacin ciidanka kale, si la mid ahna saraakiisha sare iyo hoggaanka ciidanka hay-adda. Halka uu Farmaajo ku leeyahay awood si qaldan u isticmaalid hay-adaha qaarkood, waxaa sida aan ognahay loola jeedaa hay-adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe oo ayagana taabacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa toddobaadkii tegey soo saaray amar uu hay-adahaasi ku faray in lacag uusan isaga saxiixin aan lala bixi karin, taasi oo ay u hoggaansameen maalin kadib markii uu kulan la yeeshay. Sidaasi darteed, jumladaasi ku jirtay qoraalka Farmaajo waxay muujisay in ra-iisul wasaare Rooble uu gacanta ku dhigay maamulka dhaqaalaha dowladda, waana taas sababta Farmaajo u carooday ee uu warqad kale oo wiifto ah u soo saaray. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Ujeedka kulankooda ayaana isla falanqeynaynaa. Sida uu qorshuhu yahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg deg ah ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya, kadib markii uu shalay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu ku hakinayo awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa waxaa lagu eegi doonaa xaaladaha ka soo cusboonaanaya siyaasadda Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana ay bilowdeen doorashooyinka. Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan horey loo arag, taasi oo ah in mudaxileedka dastuuriga ee madaxweyne la doortay ee dhammaato, uuna madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday isbidaya awoodo abuuri kara qalalaase amni. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa horey u sameeyey isbedelo cadaaladda loogu raadinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo si cad uga hor yimid madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo abuuray khilaaf cusub. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa dhinaca saaray saaxiibadiisa siyaasadda oo ugu horeeya Fahad Yaasiin iyo Xundubey oo uu xilaalkii ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji halis badan, kaasi oo kal hore dalka looga badbaadiyey kadib markii awoodaha doorashada iyo amniga lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeenna subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ganacsade caan ah ayaa saaka Muqdisho ku geeriyooday, madax hore ayaana ka tacsiyeysay geerida ku timid. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Bashiir Raage Shiiraar oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed, kana mid ahaa dadka saameynta ku lahaa siyaasadda dalka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Xubno ka mid a ehelkiisa ayaa xaqiijiyey inuu u dhintay xanuun dhanka wadnaha ah oo kusoo booday. Bashiir Raage Shiiraar ayaa sanadkii 1996dii ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii iyo siyaasiyiin Muqdisho ku aasaasay isbahaysigii la dagaalanka argagixisada ee looga adkaaday dagaaladii ay xilligaasi la galeen xoogagii midooda maxkamadaha oo xilligaasi la wareegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka ka tacsiyey geerida ku timid Bashiir Raage Shiiraar waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan taasi u dirayaa qoyska reer Raage Shiiraar iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta uu ka baxay Bashiir Raage Shiiraar. Allah u raxmado, samir iyo imaanna Allaha ka siiyo qoyskiisa, aamiin," ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ka tacsiyey geeridii ku timid marxuumka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Bashiir Raage Shiiraar. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, annagana sabir iyo imaan naga siiyo." Dad intaasi ka badan ayaana ka tacsiyey geerida ku timid Bashiir Raage Shiiraar. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalkeenna adigoo furanaya gambaleelka Si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga, daawada, waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan xaaladda guud ee dalka iyo marxaladan kala guurka uu dalku maraya iyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda ugu sareysa ee dalka. Aragtidaada waa inoo muhiim. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaana aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiista kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.